الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، أقدم إليكم تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahadle, allihii noo weeli dad muslimiin ah oo wali Ilaahay orooysanka qiimo badanaay islaamnimo ee Ilaahay waafajiyey. من أعظم نعم الله تعالى عز وجل على عبده أن يرزقه نعمة الإسلام. Nicmooyinka anka wiinan badan oo Ilaahay nicmooyinka dhiibow, ta anka wiinan badan Ilaahay addoonshay ka irsaaqow maybu aha nicmada islaamnimadow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba nii weelay dad muslimiin eh oo ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragtay ictiqaadsano gordaayan walla ka beddelado koro majar islaamnimada. Wal addunyo eh ama oo ma aragtay walla lamid weelo koro laka beddelado koro majara, wal qiimo badan waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may beeray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an eray: "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Dhe wala eri Nabi Maxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadlishay iyo naxariistiis, dadka islaamnimada iyo iimaanka la sii oo Qur'aanka Ilaahay sii, fabidaalika, kaasay ha ka faraxen, huwa khayru mima yajmacuun, wal alla waliya kulmiyayan meenka khayr badan islaamnimada iyo iimaanka yaanka qiimo badan. Walwelb min aslaafi alamwaal wa qanaadiiri dahabi walfida mayka qaalisan laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Lanki Ilaahay waafajiy, cabranshay ka dhawaaqowshay Ilaahay waafajiy, qalbishay ictiqaadshay Ilaahay waafajiy, xubnaashay ka camalfalowshay Ilaahay waafajiy, walwiinga Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala oo walla ka beddelada un lahayn. Asxaabta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadaas macaanidii iimaanka qalbisho galli wal iyo ka beddeladaayaan ma lahayn. Lankii saxaabigahay oo la eraayay magaashay maarane Bilaal ibnu Rabaax, dhibaatada USA maraay Maka gudaashay laka marsiyaay, dhibkaasay laka marsiyaay, may kama hilmaansanayti markii la warsaday meeray, mayba ka hilmaamay laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka ba haddii ana ka dhawaaqa, wal alla wali shadaayad iyo mushkilad aan ihaysada hilmaamaya. Macaanida laa ilaaha ila Allah walwalba hilmaansiyaas. Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Xudaafa la eraay Asahmi radia allaahu canhu, taariikhdiis ma aragtay qiib ka mid eh, markii la haqobadi langaale e haqobsadi oo markaasay boqortooye haysadi oo lambandhiki wala geeka bini'aadanka jeelyin inti islaamnimadiis ka beddelada ilbiriqsi diidi. May lambandhikay maala lambandhiki, may lambandhikay boqortooye lambandhiki, madaxtinimo may lambandhikay he inti usi la dilow inka dambeynta walaasay dhomba rafdiyay he walba malka jeedeer wal haqobadi. May la warsaday: "Hal laka an tanasara?" Kiin sugnaatay ler inteeda nasraani noqoto oo diinta Nabi Maxamed hakabata oo gaalo naqata suubiyaaseewa leh oo bedelshe maykiin suubiya haddii ada arrintaasay suubida, mulkigaya walkoo siiya, madaxtinimadaya walkoo siiya, kawaran biya leh. Markaasa ma eray he anti ma arane Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiis ana hakanagada oo gaala ana nagada, adiina maalka kiikaa wal oo siida ama madaxtinimada tiita wal oo siida, isku dhaafe Carab wali mulka e haashito dhan iyo maalsho dhan haddii la isiyaw ilbiriqsi Nabi Maxamed diintiis hakanagoy liyara masuubiyaw eh darfatu caynin ma oo suurta galaas warmaab. Casiimada iyo macaanida iyo iimaankiis usu daraansanaay saxaabigaas Cabdullahi ibnu Xudaafa. Markii dambe dilalaka hendadi, walka dila wala eri markuu taas adi isin siintaa leer isin galan siinka jara. Markii dambe ma aragnay may dhiiday anti oo la argagaxay oo ma aragnay hortis laha dhika dad muslimiinta ka mid ee maaragtay meel ow Biyi saliid wal saliid eho la karkari laha hordhiko lakacadaawa dadki muslimiinti lankilikridooba lafaajilay banaanka hambahaayaan hilibshayna hoosan dhiyow salaka weele adigna haddii kale hanagay ma suurta galaaso. Ayay hal dilo leeri markin meel hal jeeyey, hal argagaxiyey, gamuun halka gemay, meel galnyaashi indhow, meel lugaashi indhow, si uusa maaragtay diinta mar walbana halan bandhikoy diinta nasaarada intii uusa hanagala sidiiba holo weeli ayee ka waranba ma suurta galaaso. Markii inka damboyti usii lahawedi biyoogi inti la kirido karkarsanaayan lahan wedi madi la baalsheeniyaa boorilanki Cabdullaahi ibnu Xudaafa radia Allaahu canhu mayan boorase leer. Markaasa meeray he obsa an geeka dhimashada liidilahay anku boorow ma ee may jeelaysiday hal nafa laha hal mar hobiyoongla iyo dhexridoon hal mara dhimade, laakiin may jeelaysiday inti ma arna inti jirkay oo ma artay tin ekataala naflahagili xibin walbana Ilaahay lan dartis lan cadaaba oo tan dhimato tan kale lahagili oo dhimata ya jeelaysidiya kawaramaab walaaliya dadkaasa una geeka may fadaane meellaseena oo jinaadiyo galaan inuuna maartay qiib ka mid ay ka galan, laakiin casiimadaasa lahaayeen islaamnimada meelasa ka teeganaayeen, jaceylka Ilaahay iyo jaceylka rasuulkana meelasa ka teeganaayeen. Maarta saxaabii kale la erahay Cuthmaan ibn Madcuun oo waqtigii Maka la roogay muslimiinta eedlan dhibaateyaay ya la eri maaragtay magangeliy dadkii muslimiintii wal dhibe, laakiin uu samey ammaan geliyey oo ay lankan la daarnay erey Waliid binu Mugiira lankii la erahay lankan ay walba lan dhignay eri ani magangeliy fidi magangeliyadii tiitay ka nooladay islaamnimadiisna iska haysaday waan ay walba lan jeysanay, laakiin dadkii kale asxaabadiitis oo maaragtay islamid haayeen wal dhibaateeye, wal cadaabe, wal shidaaye. Markaasa may eray he waryaa nafta tiiday geeka oo badbaado aan ka noolo waan islaam muslumna ahaa oo dadka iilamid haayana dhibaatadan la marsiiya walaana la ii badbaadiyahayowna ite lan Ilaahay kheer shay caabudahay oo Ilaahay kheer shay aaminsan magangelidiisna la ii dhaafahay nuqsaan naftay ka jartuwe may nuqsaan aragi nabadgeliyada usuka nooli islaamnimadiisna hayse may dooradi inti diintiis lan dhibaatay may eray he wallaahi arrintaas nuqsaan weer habbahi Waliid bin Mugiira waan koy Waliidow way eray he ammaan fayle igiliidi nabadgeliyada tiita ada inbal ma artay in dadka inka codsati wal in nabadgeliy may faday geeka ammaankii ka hakingnaga oo ana bis oo maartay aniada saasay isku ogaano faday may jara walka dhibaateeyey magaagi kaylkii magangeliy waaye may dhib ajar wallaahi ma jarto eri arrintaasi, laakiin may doorday intii Ilaahay kheershay magangelidiis an anka noolan Ilaahay lay aamino Ilaahay magangelidiis ka jaro fadi. Haddii saas ete banaanka dadka wada roogan magangeliyada kiinfidiyay dadkii wada roogan adina magangeliyadii ha ingnag meel banaan e Make e baaliya e yalnaska kooy walaalkay warkay dhugunsa ariiki walaalkay warshay dhugunsada magangelidii taakingnagya ilay fiiriya weer. Markaasa meeray runtisu mayba aaminay Ilaahay subxaana wa tacaala ya aaminsana lankan magangelidiitisna geeka wali ka bilaawo maka jara Ilaahay inti ana kheershay magangal magangelidiis anka noolan ya ictiqaadsadi hata wali ka bilaawda lankan walba hejay inka badbaadi haye warkiiga go'aanka lakashal qaaday banaanka roogi Ilaahay magangelidiisa doorday walha bahi haddina dhib hadeerahaay male iyogo la kulmanya fadhigisho fadhiyaan lan inshiciraw yaankooy oo layi oo labiib la eraw layi alaa kulli shayin maa khala Allaha baatil wal alwa Ilaaha ka heri baatilu sadaqta hadalaa ka darsay runga sheegtay. Markaasaa haddina lanka shaacirka may ka dare wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il nicmo walbana anti zuulasa shake maka jara kadabta beenga sheegtay nicmada reer jannaadka wal dhamaadaw ma e wal zuulow ma e shaki lanki mayo hadalkii ka ay hadalka ka darahaya isir kanagi mar alla markiis eri alaa kulli shayin maa khala Allah baatil sadaqta wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun kadabta. Markaasa mere warnimiyaw may jare lankan hadalka ha iida darsaday may war lankan warshaynin karato lan dogon eho dogoman kalena la jaran aha nin wad sheekadan hoob sidii eri hadalkii iska nagadoo gale macnaha usuun hadalkii hoobsan era usuun beenga sheegtay runga sheegtay meelkaley. Markii dambe langa dhirifay hankahi dharbaanga ilalo dhow ilis ilaa cagaarato isbedel midibsi. Waliid bin Mugiira meel an dhow fidhiyo fiiriya markaasa meeray wallaahi ila tiita dhib manjays dhib mal an deersi mal deersii jarnee dharbaankan laka dhow malka dhow jaran laakiin adi banaankaas dhigti dartiya wala kii dhibaateeyahay. Markaasa meeray wallaahi geeka magangelida anaka jara magangelida tiita i wallahaska nagawma e Haddii dhib an argahayta ilay dharbaanka la dhowi dhibka deeri ada dhib an argahaytana, mayarayha ilay fiyaw oo caafimaadka qabta, mayba an baahantaa ti dhibki tan dhibka deeray Ilaahay dartiisna lan dhibaatay anti hadeero iyana baahan qabto. Walowse nuqsaan an argay may hayti naftiis oo badbaadas oo usoo iimaan leeyay dadkii ahludiinka jay hayna la dhibaatayo. Markii geedka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala yana waafaji muslimiinga ena maalintan oo khamiis e mayba doorday kelimad sadaqa eh anina angniyey sidow kheer oo anina Ilaahay ee anfacow insha Allahu rajeeyow, Ilaahayna maaragtay muslimiinta intii ka anfaca. Kelimadaasi oo ka saabsan Ilaahay jecelshay, Ilaahay oo la jeelada subxaanahu watacaala, Nabi Maxamed oo la jeelada calayhi salaatu wasalaam, iyo diinti Islaamka oo la jeelada. Wal intaasay ka qiimo badan ma leh. Xubullaahi wa xubu rasuul iyonay diinta Islaamka jecelshay. Wala Ilaahay nin abuuradiba taasu Ilaahay gorona, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqadii tis jidkiishay ranna iyo ma arane diinta Islaamka ka camal falna. Intaas haddii lanoo hela, raaxo iyonay barwaaqo iyonay sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo Ilaahay nin ballan qaaday subxaana wa tacaala. Adduunyada oo barwaaqo iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf ku noolana, aakharana Ilaahay maamuusshay iyo martaqaadshay iyo naxariistiis oo jinnaade ee Ilaahay nin martaqaada ya Ilaahay ku rajeeyana subxaana wa tacaala. Saa dartiye walaalayaalow muslimiinta e waddanka gudaasha i roogaan, magaalada Baydhabo ana hataha ka hadalahay, anti waddanka magaalada niila roogda oo codkayba dheegta, muuqaalkay aragta, iyo intii kale ma aragtay magaalooyinka kale roogaan, iyo intii caalamka kale meelo kale fadaayan ku roogaan, mayba inas dardaarmaana Ilaahay jecelshay subxaana wa tacaala. Xubullah oo dhab eh, Ilaahay lanki jeelada amarshiya qaadade. Xuburasuul oo dhab eh, lanki Nabi Maxamed jeelada jidkiishiya rahe. Diinti Islaamka jecelshay oo dhab eh ka camal falowsheela noo hela. Haddii laakiin Ilaahay jeeliyo, rasuul ya jeelo, diinta Islaamka jeelo, muslimka ahaa, camalkaanona bedelanyi oo walaagi Ilaahayna fari an fartoomaana, walay Nabi Maxamed jidkiishahay an rahaana, diinta Islaamka siina faraas an fartoomaana, hadalkaana beenga nagade. May weeli muuqaalkaano beeniyahay, ficilkaano beeniyahay, dhaqankaano beeniyahay. Maylanoo fade jaceylkaana dhabnagada. Sheekhi oo maaragtay Sheekh Imaam Shaafici raximahullah, Imaamuna Shaafici raximahullah, ma eri maaragtay oo kelimaadsi ay ka mid ahay, ma eray ha jaceylka kiika haddii run eyi, ma eray ha, low kaana xubuka saadiqan la adactu. Haddii jaceylka kiika aad Ilaahay jeeliye, rasuulsha jeeliye ada leta, Ilaahay amarshay qaada fadi, rasuulka Ilaahay raha fadi. Laakiin jaceylka sheegadaas ficilkaana khilaafsanye, arrintaasi arrin oo foolxungo oo inisla cuntumaano weeri. Marta kelimaadsiay ka mid haayeen: tacsi ilaaha wa anta taczumu xubahu, tazcumu, tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu. Ilaahay ka caasiyaasi adoo Ilaahay jeelo le, wa anta tazcumu xubahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Lanki jecel wal jeel lankiisu jeeladoo adeecay warshay qaadade. Tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu. Ilaahay jeelo waana ka caasiye, wal suurta galaw ma eh. Lanki Ilaahay jeeladi Nabi Maxamed ahayo calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahim ahayo calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii ku horeytay ahaayeen, dadkii fafay lahaayeen dhan Ilaahay jeeladen, ficilshona Ilaahay maaragtay Qur-aanka laka turjumahaya he dad Ilaahay raaligeliya oo marwalba haaya, kheerka aan degdegi jaran, xumaanta ku dheerada jaran, ficilka wanaagga ee waa suubiyi jaran, wanaagga dadka in sheega jaran, xumaanta dadka in ku digi jaran. Taasa Ilaahay maaragtay inka marta qaata nagada. Lan alla lanki jidkiiso rahoona Ilaahay badbaadiyoonay may in ballan qaaday he martaqaad fayla oo maalinta qiyaame eh. Saa dartiya Ilaahay jeelana subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilaahay oo bada jeelata amarshay qaadaas. Marka inka horeyta Ilaahay sheelaydiska kalsoonaw, laa ilaaha ila Allah dhab ahaan qalbiga halan ka helay oo walageeka maaragtay Ilaahay qeyr shay oo hakii wareegsan dhan isku anfi oo ma aragna Ilaahay meel an hayne wal naxariis la ka hele ama Ilaahay qeyr shay oo maaragtay horumar la ka deere, amarka Ilaahay khilaaf shaya walka nagadaan kulli sho beengo wal suurta galow ma eh. Ilaahay adeecdiisa walwalba la ka hele, Ilaahay amarshay la qaado walwalba la ka hele, Ilaahay laka damboyo walwalba la ka hele, sidii Ilaahayna amaro noolana walwalba la ka hele, tilmaamo Ilaahay la raho walwalba la ka hele, Nabi Maxamed jidkiisay la raho walwalba la ka hele. Laakiin haddii Ilaahay amarshay la khilaafa, Nabi Maxamed jidshay la khilaafa, markaasay may nagadaasi ciqaab adduunyada lahaninka hormarsay, walciyaadu billah, Ilaahay kama engelna iyo inay cadaab oo maalinta qiyaame ee aargoosiga Ilaahay subxaana wa tacaala. In alla inti amarka Ilaahay qaadati hortaana hayti badbaadi Ilaahay an ballan qaaday.
In alla inti amarka Ilaahay khilaaftay riidkan ahayti, may buu ahaa Ilaahay hilaagay subxaana wa tacaala. Marka haddii una fadaana adduunyadun intiuna barwaaqo iyo sharafka ku noolana, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistis una mutaysana, Ilaahay amar shay qaadana, jidki Nabi Maxamed rana calayhi salaatu wassalaam. May weeli haddii naftaan adduunyadunka khilaafna, amarka Ilaahay qaadana, shahawaadkan una khilaafna, barwaaqo i naxariis raaxa maynin bilaawda sakaraatulmowdka waqtishay. Nafta markii malakulmowdka hakii xaadir, lan walbana ma aragtay markii dhimado malakulmowdka xaadir ayaanaga aan aragay hakii xaadir dhimashaada yaqiinada besu adduunyo walkiinka damboyn inteeda ogaate madaasa raaxa kiin bilaawdaas. Sidii tin cajiinka dhiidi oo kaliya nafta lakiinka qaade, sifayla lahaka istiqbaale caalam alciliyiin, caalamka sariya nafti ruuxdii laka istiqbaale, lahaka dhawaaye, meela meel fayla laka dejiye. Janaazadii markii la diyaariyawna may leeya lanki dadka ma dhegeen, laakiin ida dejiya, ida dejiya, la kulanka Ilaahay dharare. Raaxa in bilaawdaas qabrigii hoob la dhika sifayla ka jare ilaa ma aragtay bacthigii oo markii laha bahoona sifaylaha ka bahe, jidkii siraadka salaami Ilaahay ka gudbiye, la kulanka Ilaahayna Ilaahay ma aragtay Ilaahay horsurinjeena kitaabshay midaa ka qaada, Ilaahay jinaayasa geliya. Allah nin calaf. Laakiin haddii amarkii Ilaahay la khilaafa, taasay cagsishawa naqadaas. Walaalayaalow muslimiinta eh, zamankan geeka laka jar oo zamanul fitanka eh, oo shahawaadka iyo nafti iyo nay walwalba maaragtay haninban baa hayan Ilaahay amar shay khilaaf shay maaragtay meel walba xaadirka iyo diyaarka ay yalla faday amarka Ilaahay qaadana, jidkii Nabi Maxamed rana calayhi salaatu wasalaam. Zamanadan oo kale laka jara lanka diintiis qobsada, nabiga may ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam lan oo dhimbel golool oo dab eh galanta ka qobsadi. Haddii dhimbelaasi haay isu is aroona gubuday kulaaday karkaray dhabaati ka haysade. Haddii laakiin isu koy gubada hayte walaan isku farciya isu galoona lan diintitis dhiyay banaanka nagadiya nagada. May la faday dhib walba adduunyada hanii mara, dhibkii hor dad hangmari maka xumaan badan, maka dhibaato badan. Dheef walba adduunyada ama ka helaas amarka Ilahay an khilaafa siina, an khilaafa fadiina, dheefta aakhara maka fayla. Mayna inis dardaarmaana Ilaahay amar shay la qaado, jidkii Nabi Maxamed la raha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay la jeelada, rasuul shay la jeelada calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamka la jeelada. Mayna ku suurta galaasa Ilaahay amar shay la qaado, jecelkiisa madaasakin xaasil nagade. Nabi Maxamed jecel shay jidkii shay la rahaa, sunnadiitis laha noolay, sida isun labasada jer ilan labasada, sida isun jarada jer ilan jarada. Wal alla walaagay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ficilkii shay hay lakakadayda wali tabarta eh. Walwalba suube malkana, laakiin wali tabarta eh. May iska ilaaliyaas, laakiin wali khilaafka Nabi Maxamed ee calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ma eri calayhi salaatu wasalaam: "Idaa amartukum biamrin fa'atuu minhu ma stadactum." Haddii ana wal siin fara, wali tabartin e kulakooye, wala dhan lakooye malkeerna fiiri naxariista Ilaahay. Fa'atuu minhu ma stadactum amarkiyo, laakiin wa idaa nahaytukum can shayin, haddii wal siinku reeba maaha, fajtanibuuhu, ku fogaada. Haan Nabi Maxamed jidjayma ila Nabi Maxamed reebi, ku fogaada. Lanka oo unug yar eh ya nabiga calayhi salaatu wasalaam unkooy ciyaal dhadheelayan, fargenka dhadheelayan oo fanjiil eh. Markaasa may rasuulka re calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii yaa ciyaalka inkooy la dardaarmay, ma erayhe fargenkan isku dhaafa. Nabi Maxamed reebi calayhi salaatu wasalaam, may erayhe codow ma jibiyow. Waa macnaha fargenkan laka dagaalamo leera codow maka jabaw. May dhibshay dhibku isshena meet ilkada jibiye mis ilaha ridey isku dhaafaw Nabi Maxamed eray calayhi salatu wasalaam, walaan isku dhaafaw er. Saxaabigii bahi. Mar kale ma aragnay hanagadi. Lanki oo wili hooli ka dhex jiro walaagi inka banahanka nagadi. Markaasa ma eray wal Nabi Maxamed reebiya koo reebay hatina wili sii nagada hayte ka dhex jarte maaba kiila hadala weer hadii kadib bes waa ani adan inshal dhama. Saas oo kale Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lan saxaabada ka mid ee faraata dahabe galantiiska jaro aragay. Markaasa ma eray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, eeda wejishay inis bedelay hi xumaantan walaan lankan migil kale nimbanayna dahabka isticmaalshay faraatigiya habiye. Markaasa ma eray ayacmidu axadukum kookin an qasiday intii USA dhimbal naareed galantiis haqaado weliba hatina galantiis gallada yaan qasiday. Markaasa nabiga usoo caraysan faraatigi intii hagbiya gemi. Asxaabadii aragahayan lankii faraatigi liki gemi murugsunyi. Markaasa ma ereena faraatigan haqaadoy beec gadoy beesidii ad haka gadata ka intifaac. Nabiga may koo reebay calayhi salaatu wasalaam intii ada galanta galato koo reebay ka intifaaco shay qarash gadato beesiis qaadata malkoo reebnee faraatiga haqaadoy soo gujeysay gadoy. Markaasa may baray la maya magnagada weeri waqad daraxahu rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Marba haddii rasuulka gemi ha qaadasho kale ee ma oo suurta galaaso er warkaasi ma jara. Saasahayan dadka ahlu iimaanka hayan oo una qudwinin ee kadayna la fadow oo rana la fadow jidkiisho Meeliyo seedan Ilaahay intii nijeeyay rajaysadaan. Marka insha Allahu hadalka haddii la badiyo walbadan ashal dhume. Kelimaday mayba ha ka gaabiyey. Ilaahay walaalayaalkay muslimiinta ee meel baroogan yaa andirahay, dadkaan andirahay fariinta taasu. Walaalayaalow, Ilaahay jeelanoy, Nabi Maxamed jeelanoy calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay jeelanoy, Ilaahay jeelanoy, diintana Islaamkana jeelanoy. May ka xaasil nagadaase si Alla sidii amarka Ilahay ka qaada fadhi ka dadaal, wal Ilaahay ku reebna ka reebtoonaada fadhi. Dadkana sidii amarka Ilaahay ka qaada faden, wala dad amarka Ilaahay khilaafkiisa ka reebtoonaada faden kala dadaala. Diinta Islaamka dhaqan shanal noo hela. Lan walba haddii uusa diinta Islaamka dhaqama, si naftiska ka dhaqama, awlaadiska dhaqan geliy, Ilaahay usi anfacaas, awlaadisa anfacaas, mujtamaca muslimiinta anfacaas. Walnay filan Ilaahay hana sii diinta Ilaahay hanin deji. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazakum Allahu khayra.